نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم.
Su-aasha waxay sheegaysaa muxuu yahay dowrka culammada casrigani haddii ay rabaan inay ka hortagaan ilxaadka. Ilxaadku dee waa aragti maanta dunida taalla, inkastoo waayadii hore, mathalan Imaam Alghazali raxmat ullaahi caleyh, markuu kitaabkiisan Tahaafut Alfalaasifa qorayey, falasafuu radinayey. Waxaanu ku radinayey 17 masale uu rabay inuu ku gaalaysiiyo, laakiin ay ugu badnayd masaladan qidam alcaalam iyo wixii la mid ah, masalo Aristotle wixii uu rumaysnaa. Oo Aristotle baa wuxuu rumeeyey Ilaah baa jira dunidan sameeyey, laakiin maaddo huyuli la yidhaahdaa jirta oo hore oo aan form iyo shakli iyo waxba toona lahayn, Ilaahay taas buu ka sameeyey dunida. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maadadani waa qadiim, markaa xagee ka timi? Calaa kulli xaal waynu ka warrami doonaa Aristotle iyo fikraddiisaba iyo kuwa kaleba. Su-aashu waxay tahay, markuu qorayey buuggiisaba wuxuu tilmaamay koox yar oo dahriyiina oo aan cinda nudaar, nudaartu waa asxaabi nadar, waa yacni mutakalimiintii, waa culammadii caqliga isticmaalaysay, aan ragga caqliga isticmaale agtooda wasni ku lahayn baa mas'alada ilxaadka tilmaamta buu yidhi. Mas'aladaa intuu sii waday buu yidhi, waa mas'alo xataa hadduu qof yidhaahdo waan ku riyooday buu yidhi, waxaa la odhan lahaa buu yidhi misaajkiisu inuu liitaa loo daliishan lahaa buu yidhi. Yacni isagoo soo jeeda inuu yidhaahdo arrintu waa caynkan oo Ilaahay ma jira daaye, xataa hadduu yidhaahdo waan riyo, waan seexdo, waxaan ku riyooday, waxay daliil u noqon lahayd buu yidhi qof marka horeba misaajkiisu xun yahay inuu yahay. Laakiin waxaan uga jeedaa masaladan culamada muslimiinta oo qura kuma koobna. Horta kow, lilmacluuma, waxay leeyihiin iminka intii Rabiici Alcarabi ka dambeysay la baabi'iyey, waxyaabaha aadka loo buunbuuniyey bay ka mid tahay qanaalada iyo Facebookyada iyo waxaan Carabta loo fasaxay. Dhallinyarada Carbeed hadda aad bay u dhex socotaa masalada tani, laakiin cagsigeedana qoraalle aada u tiro badan baa laga qoray oo masaladan kasoo horjeeda. Mathalan Doctor Cumar Shariif, tabiib jaraax oo Masri, xawaaley afar bug ama shan bug buu leeyaho masaladan oo qura ah. Wuxuu leeyahay Khuraafat Lilxaad bug la idhaha, 360 page meelahaasiya. Wuxuu leeyahay Rixlat Alcaql oo Antony Flew buuggiisiyo intuu tarjumay haddana uu tacliiqinaya. Wuxuu leeyahay aayaddan Qur-aanka miduu ku fasirayo "Qul siruu fi lard", uu leeyahay "Sirna fi lardi fawajadna kada wa kada". Wuxuu leeyahay Wahmi Lilxaad. Marka la isku daro afar bug buu keligii qoray oo masaladan ka warramaya. Culamadii hore kutub aada u tiro badan bay ka qoreen, kuwa dambe kutub aada u tiro badan. Cilmilkalaamka lagu sheegaya nus ka midii wuxuu ka warramayaa qawaaciddan aan sheegayo o dhan muslimiinta laga soo qaatay. Waan tilmaami doonaa meelahay ka soo qaateen iyo waxay u daliishadeen. Masalada tani maaha mas'ale cusub oo nadar cusub oo dunida kusoo kordhay ma aha, waa wax renewal qolo isku dayeysa inay ku samayso, dib u noolayso. Waana masalo dee dunidoo dhami aan odhan karo aqoon-yahanka inta ugu badani bay kasoo horjeedaan, oo maaha Muslim oo qura kuma gaar aha. Waxa laaliya theism iyo monotheism iyo waxa laaliya waxaa aaminsan oo dhami dee waa fikrad kasoo wada horjeeda. Marka aalaaf min alkutub, aalaaf min almunaadaraat, haddaad YouTube-ka gashid waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo munaadaro inaad hesho biayi luga ku baxaysa, luga alcarabiya, luga alingiliisiya, ayi luga. Weliba munaadaraadka jaamacaadka oo qura haddaad gasho ayaa ciiddaa ka badan. Yacni maaha masalo runtii inagunbay ka Soomaali ahaan aanaynugu badnayn, oo Soomaaliya waagii scientific socialismka la qaatay waxoogaa dooda waa la geli jiro, waa jirtay ardada badh waxaa rumaysatay, laakiin wasadka Soomaaliyeed masaladani caan ma ahaan jirin. Dadkiinan dabadda yimi bay waxoogaa raad ku leeleeday mooyaane xaggaa wax weyn kama aha. Dee way fududay baan leeyahay. Soomaalida waxay tidhaha been lug quray leedoo lugta haddii la qabto dee waa dhacdaa. Ilxaadka waxaan rumaysnay lug quruu leeyahay, haddii lagu dhago wuu kufaya, wax weyn maaha.
Su-aasha kale saa-iilkaa soo weydiiyey wuxuu leeyahay, marka dadka ilxaadka ama mulxidiinta lala doodayo, miyaa loo baahan yahay cilmiga maadiga ah? Haddii qof ilxaada lala doodayo oon Ilaah iyo shareecada rumaysnayn, sidee loogu maxaa looga dhaadhicin karaa qof aan Ilaahayba rumaysnayn shareecada Islaamka?
Horta waxaan jeclaan lahaa su-aaluhu inaanay ka horeynin dee doodda lafteedii, oo inagoo aan doodda soo bandhigin haddaynu su-aasheedu soo bilowno. Su-aashu waxay ku fiicnaan lahayd wixii aan ka hadlay wixii ka mida ee ama la fahmi waayo ama istifsaara ama inay ku saabsanaato. Ama lubul mawduuc hadday noqoto, dee waxay noqonaysaa mawduuc aynu geli doono inaan bilaabo haddabay noqonaysaa. Marka sideedabana waxaa dooda la yidhaahdaa, haddaanad doodi aqoonin ma fiicna inaad doodid. Doodda in lagu jabiyaa kuma salaysna in lagaa xaqa lagaaga taagan yahay, laakiin marar badan bay waxay ku salaysnaan kartaa trickska doodda in lagaa yaqaano un. Yani waxani waa usluub, waa fanni la barto, fanni alxiwaar. Haddaanad fanniga waxba ka aqoonin ama fikraddaa laga doodayo main questionskeeda, meelaha rasmiga laysku haya haddaanad aqoonin aad dooda gasho, farciyaad baad ka doodi doontaa maanta oo dhan, meelo aydan dhammaynaynin oo aan result yeelanaynin ayaa doodiinu ku madhanaysaa. Marka waxaan odhan karaa cid kastoo aad rabto inaad la doodo, laba shay baa fiican. Fikraddaad rabto inaad kala dooddaa inay kuu caddahay, qofkanna intaanad la doodin inaad og tahay wuxuu yahay. Yani waxay yidhaahdaan doodaha marka la qabanayo, ninka kula doodaya all his books bay soo akhriyaan, bal ninkan iyo siduu u fekeray iyo wuxuu qoray iyo wuxuu rumaysan iyo wuxuu adilla haystay iyo wixii waa lasoo akhriyaa. Marka doodda wax fudud maaha. Ta kale, haddaad la doodo qof fanniga kaaga aqoon badan, matalan haddaad tidhaahdo physics baan ku caddaynay masalada caynkaa tahay, ood professor physics la doodo adigoo aan qawaacidda physicska aqoonin, dee waxay noqonaysaa labada midh aad isku toosiso inuu shubahaad kaa geliyo, ku yidhaaha saasi sax maahe, waa aragtidii hebele tan baa ka dambeysay oo lala socdaa inuu ku yidhaahdo, adna aanad ogeyn. Marka doodaha badani faa'iido badan ma laha, oo inta badan dooduhu waa lilmusaaraca, waa iska legdinta oo kale, laakiin xaqaa'iqda bini aadamka waa loo soo bandhigi karaa.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Qofkani Ingiriisku kusoo qoray, Ingiriiska ku akhri insha Allah, Soomaaliya. Someone says that if Allah is merciful, then why Allah punishes a kafir in the hellfire forever? If he does as a kafir, why not punish him for certain amount of times, then go to Jannah?
Masalati shar weeyaan, markaan taa ka hadlaa baan ka jawaabaya.
Yani qofka kale su-aasha soo qoray wuxuu leeyahay dhalinyarada waxaa kusoo badanaya ayaamaha dambe inay qur-aanka iyo diinta ka hormariyaan in sayniska iyo buruufka ay haystaan. Maxay diintu ka qabtaa in qofku barto psychology isagoo aan aqoonta diin, isagoo aqoon fiican aan u lahayn diinta Islaamka?
Ayuha alaxiba, saynisku waxaa jira waxa la yidhaha science iyo waxa la yidhaha pseudo science. Dadka inta badan wixii textbookga ku qoran oo dhan science bay u haystaan. Wax badan oo textbookska ku yallaana science maaha, waa aragtiyo nin leeyahy, xaqaa'iq cilmiya maaha, waa afkaar, waa ra'yi. Yani waxaa jira waxay yidhaahdaan xaqiiqada lafteeda iyo xaqiiqadaa sida loo fasirayo. Mathalan, mid Darwinism rumaysan baa wuxuu ku yidhi waxyaabaa caddaynaya inuu bini aadamku soo tatawuray waxaa ka mid ah jidhkiisa waxa ku jira acdaa aan hadda shaqo qabanin oo sheegaysa, acdaadaasi waxay sheegaysaa in ay beri ay shaqayn jirtay jirto oo evolutionkaagii hore inay ka hadhay. Marka waa raad, waa shaahid caddaynaya inaad wax hore ka timi. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah appendixka ka mid ah, waxaa ka mid ah muruqan yare dhegta hoosteeda ku jira baa ka mid ah. Haye, science ma tahay mise maaha masaladaas? Science maaha. Waxa science uu gartay waxa weeyaan, wuxuu hayaa appendixka shaqo uu qabto inaan hadda la garanaynin. Ka soo qaad iminka qaybo badan oo la gartaa jira oo dambe oo lagu tilmaamay inuu manaacada difaaca jidhka bini aadamka qayb weyn inuu ka qaato, laakiin kaba soo qaadan aan la garanayn. Waqti dhoweyd ama 20 centuryga bilowyadiisi baa midi buug qoray. Dabeetana wuxuu tilmaamaya bini aadamka inay ku jiro 100 cudwi oo sheegaya inaanay wax shaqo ay bini aadamka u qabtaa inaanay jirin. 100kii cudwi iminka dhowr baa ka hadhay, intii kale si kolba mid maalin loo ogaanayo la lahaa waxan buu qabtaa, daaqaday ka baxeen. Yacni cudwigaa lama garan wuxuu qabto iyo xayawaankaa horreeyaa lahaan jiray waa kala laba. De caddee inuu xayawaan iga horreeya lahaan jiray science maaha, waa theory, waa fikrad nin. Hadda kama hadlayo Darwin sax maya mise maaha, waa just example. Appendixku inuu bini aadamku aanu u baahnay inay xayawaanaad hore sidan jireen oo raad inugu soo hadhay uu yahay, ma daliil? Maxaa caddaynaya? Nin baa sidaa u sharxay. Ka warran haddaan u sharxo appendixku wuxuu ka mid yahay acdaada aynan weli fahmin? Ka warran haddaan u sharxo waxaa laga yaabaa inuu yahay mutationskii jidhka intuu ka dhacay mustaqbalka evolutionka dambe wax tari doona, ee mid hore kama hadhin, ku soo socda uu ka tirsan yihi? Why not? Maxaa ka hore ka reebay? Maan idhaahno ku soo socda halkaad qaban doonto kasii tirsan. Waxaan uga jeedaa xaqiiqada cilmiga iyo qaabka loo fasiraa waa kala nooc. Islaamku xaqiiqo cilmiga uu ka hor yimi ma jirto, laakiin fasiro badan oo bini aadamku uu fasiray oo aan islaamku waafaqsanayn baa jira. Bal hadday imise fikradood oo cilmiya oo markii hore la rumaysnaa baa iminka la buriyey. Maxay caddaynaysaa markaa? Inaanay markii hore ahayn xaqiiqo cilmiya in loo qaato inay tahay maxay xaqiiqo cilmiya. Therefore waxa empirical science la yidhahda, empirical waxa noqday experiment kale waa masale gaara, ama aaraada lagu dul bineeyaa waa masale kale. Saa awgeed waxaan leenahay wax diinta ka mid ah, Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh wakhtigiisiibu wuxuu qoray kitaab la yidhahdo maxay? Dar'u tacaarudi bayna addiini walcaql. Alcaql asaliim buu leeyahay iyo diintu marnaba iskaba hor yimaadaan. Masaladaa inuu sharxaa buu kitaab 11 volume qoray. Kitaab 11 volume wuxuu u qoray inuu caddeeyo caqliga toosan iyo sharcigu inaanay isburinin. Laba mid unbaa dhacda haddaad aragto wax iska hor yimi: ama adigu sidaad naskan Qur-aanka ama xadiidka u fahamtay baa qaldan, nasku ma qaldanee fahamkaagaa qaldan, ama waxaanaad xaqiiqada cilmigaa moodaysaan xaqiiqa cilmiya ahayn. Waa labadaa mid un. Otherwise waa inay isku wax sheegaan, waa inay isku shay sheegayaan. Idan ama shaygan baan ahayn xaqiiqo cilmiya adigu aad mooday xaqiiqada cilmiga, ama naskan baa sidaad u fahamtay aanay ahayn sidii sax ahay. Laakiin miyay suurtagaltay Ilaahay kownka sameeyey? Cilmigu waa maxay? Waa iktishaaf, waa invents, waa inventions, waa wax jiro oo la ogaaday. Cilmigu wax cusub oo lasoo kordhiyaa ma jiraan, wax jiraa la ogaadaa. Waxaan haddii saa la idhaha saas uu shaqaynaya, dan aan ka faa'iidaysano. Ilaahay waxaan jira sameeyey miyaanu garanaynin siduu u shaqeeyo? Mise ka gedisan buu Qur-aanka ku qori lahaa intuu ama Towraad ku qori lahaa ama kan ku qori lahaa? Macquul maaha. Idan macquul maaha inay diin saxoo Ilaahay ka timi iyo aqoon saxa inay isburiyaan, macquul maaha iyadu. Xagga bini aadamkaa wax ka qaldan yihiin, ama fahamkaaga qaldan ama masaladaa qaldan. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta, sheekh, xiriir intee leeg baa ka dhexeeya falaasifada Islaamka iyo ilxaadka, siiba asxaabu waxdat alwujuud, yani alcilaaqatu bayna waxdat alwujuud walfalsafati walilxaad?
Waxdat alwujuudku dee ilxaad ma aha, yani ilxaadkan aynu sheegaynay. Waxdat alwujuudku waa dad aaminsan Ilaahay inuu dunida ku dhex jiro, kownkan isagaa ilaaha, isagaa kownkiiyo isagaa wixii oo dhana. Waa Spinoza, filosofkii kuwii dambe rumaysnaa, filosofkii muxuu ahaa, meeshaad ka timi maxaa la odhan jiray, Netherland, filosofkii Netherlandiska ahaa ee Spinoza la odhan jiray waa wuxuu rumaysnaa. Spinoza kiniisadda waxay ku xukuntay afar lacnadood iyo 4 mitir inaan loo soo jirsan karin ayuu Majmac Rahbaaniyiin ku xukumay Spinoza, inaan afar goorna in la nacdalay, in intaasoo mitirna qof bini aadama usoo dhaafi kara inaanu jirin. Waa falsafa waxdatulwujuudkan inta badan sharqiga aaminsanaa, reer bariga. Falsafadda iyo waxdatulwujuud maxaa ka dhexeeya? Falsafaddu waagii hore may aaminsanayn, oo qarnigii afraad meelaha markii la marayey ayuu Aflatoniya alxadiitha, Aflaton ninkii la odhan jiray ee Iskandariya ku koray ee filosofka ahaabaa safray, wuxuu tegay Indiya iyo dhulkaasi.
Falsafadii sharqiga ahayd buu soo qaatay, dabeetana Iskandariyada meelihiibuu kusoo noqday. Falsafo cusub buu bilaabay oo ah mas'aladii uu Aristotle u taag waayey buu rabay inuu xal u helo. Aristotle wuxuu yidhi maadadu weligeed bay soo jirtay, Ilaahayna waa qadiimo, weligii buu jiray, laakiin maadadaa hore soo jirtay huyuul baa la odhan jiro, nooc gaara, shakli may lahayn, qaab may lahayn, kan may lahayn. Marka laba qadiim buu sheegaya Aristotle, waayo wuxuu rumaysan kari waayey from nothing ayaa wax laga sameeyey. Nothing waxba kama samaysmaan buu leeyahay, wax wax laga sameeyey waa ina jira. Ilaahay waa khaaliqo, isagaa dunida abuuray, laakiin wuxuu ka abuuraa jira buu leeyahay. Mas'aladaasi waxay ahayd masale irbaak caqliya ku haysa falaasafada. Aflatiin markii uu tegay bariga kan ee uu falsafa sharqiya soo qaatay ee uu soo noqday, ayuu bilaabay waxaa loo yaqaanaa Aflatoniya alxadiitha. Aflatoniya alxadiitha markaasi wuxuu yidhi maadadu waa fayd rabbaaniya. Soo suufiyada kuma maqashaan waxba fuyuudaat rabbaaniya iyo waa kan, waa ninkii ereyga kan la yimi, waa fayd rabbaaniya buu leeyahy. Kownku meel kale kama imane, yafiidu can illaah, xagga Alluu ka soo burqaday. Marka waa masaladan waxdat alwujuud halka waa asala, ninkaasaa waa asala. Tan dambe falsafada ku jirta weeyaan. Ama falsafada muslimiinta ee tirada badnayd intooda ugu badani kama tirsanayn. Masaa'il kaloo lagu haystaa jira, laakiin filosofadii muslimiinta inta badan may aaminsanayn masaladan. Masaladan in yaroo suufiye ah oo Ibnu Carabi iyo midhadh la mid oo suufiyada ka mida baa lagu sheegaa inay fikraddan qaateen, laakiin falaasafada agtooda wax weyn kamay ahayn. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha u dambaysa, su-aala kusoo gabagabayna insha Allah. Darwinismka iyo ilxaadka cilaaqa intee leeg baa ka dhexaysa? Qof aan mulxid ahayni darwinismka ma aaminsanaan karaa?
Haa, waayo Darwin hortii baa malaaxida jirtay. Darwin buuggiisa goormu qoray? 1859 may ahayd meelaha. Darwin bugaagtiisa dee waa qarnigii 19aad. Qarniga 19aad hortiiba malaaxida jirtay, laakiin malaaxidada mucaasiriinta ah aragtida Darwin waxay uga mid tahay aragtiya ay rabaan inay wax ku fasiraan, waa kitaabkooda. Yani waxaan odhan karnaa waa biblekooda uu yahay hadda Darwinis. Weliba dee Darwin tiisii hore laga tago, New Darwinism baa la aaminsan yahay. Anyhow, cid kastoo Darwinism aaminsani ma mulxid baa? Iyana waa maya. Waxaa jira Darwinism theory dad aaminsan oo xataa muslimiina, waxaa laga yaabaa inay yaabtaan, laakiin Darwinism theoryga sidiisii uma wada aaminsanay. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaahdo addarwiniya almuwajaha, laakiin waa dad yar. Christianitygana waa ka mid, niman Kristana oo haddana Darwinismka aaminsan oo rumaysan inay tahay dariiqatu lkhalq, qaabka Ilaahay wax u abuuray. Ilaahay baa waxan inay tatawuraan oo saaran noqdaan soo Ilaahay baa bilaabay oo caynkan u sameeyey oo qaabkan u dhigay, dabeetana qaabkii u dhigay buu waxan u evolve garoobayaa bay leeyihin. Evolutionku sax ma yahay mise sax maaha waa masale kale, laakiin waxaan ka warramayaa dadka aaminsani waxay aaminsan yihiin. Marka inuu qofku evolution aaminsan yahay kama dhalato ilowba ilow inuu mulxid yahay. Mulxid aan iyada aaminsanayn baa la helaya, ama agnostic. Mathalan David Berlinski waa nimanka diidan. Mathalan Institute of Discovery Seattle institute-kan ku yaalla ay yidhaahdaan intelligent designka qoladan aaminsanay, intelligent design oo dhan ragga aaminsanay waxay diidan yihiin haba yaraatee Darwinism inuu sax noqon karo. Waa culamo ka mid ah saynisyahanada dunida. Waxay leeyihiin liis 900 oo qof ku dhodhow oo wada PhD sita oo le waxba kama jiraan. Webpage bay leeyihiin ay ku leeyihin haddaad aqoon-yahan to caynkaas aad aaminsantahay, su-aal baa ku qoran, su-aasha haddaad haa le tahay dhahdo liiskayga gal bay ku odhanayaan. Website-kooda waad geli kartaa. Waa ID-ga Institute of Discovery baa la yidhahdaa, Intelligent Design Discovery Institute baa la yidhahdaa meeshooda. Intelligent design waa fikrada aaminsan yahay. Waxaan uga jeedaa David Berlinskiga kanoo qolada ka tirsan, isagu wuxuu leeyahay waxaan xisaabiyey buu yidhi sac in loo bedelo nimiri intay qaadanaysaa. Nimiriga waxay rumaysan yihiin soo maaha inuu thadiyaadka ka mid yahay, socankaa maaha, vertebralka kuwana naasaha le inuu ku jiro. Marka waa kuwii dhulka joogay oo badda dib ugu noqday.
Sac haddaynu isnidhaahno badda ku celiya, buu leeyahay, intay qaadanaysaa? 50,000 units buu u baahan yahay, buu leeyahay, in change lagu sameeyo. 50,000 units mathematically markaan xisaabiyey oo item buu u baahan yahay, 50,000 items oo qaarkood la rabo, buu leeyahay, inay isku mar dhacaan, intay ku dhici karaan? Waxaan uga jeedaa waxbana ma aaminsana ka caynkan leh ee fikraddan umu diidan yihi. Marka waxaan uga jeedaa Darwinismku shardi uma aha inuu mulxid yahay qofku. Mulxid aan Darwin aaminsanayn waa la helaya, mulxid Darwin aaminsanina waa badan yihi. Kuwo iimaan sheeganayo Darwinism aan aaminsanina waa jiraan, Christian iyo Muslim iyo wax oo dhan.
Su-aal xagga gabdhaha ka timi, insha Allahu tacaala. Sheekh, waxay leedahay gabdhani: "How can you deal with a person who doesn't believe anything yet asks a lot of questions?" Yani su-aalo kale ku weydiinayo waa qof aan waxba
Qof aan waxba rumaysnayn dee waxaa lagala hadlaa un asilat alwujuud alkubra. Waxay u tilmaamaan dunidu xaggay ka timi, yaa sameeyey, xaggay u socotaa. Waa asilat alwujuud. Qof kastoo bini aadam uu isweydiiyaa, ama gaal haw ama muslim haw, maxaad u nooshay? Human beingku muxuu kaga gedisay noolaha kale ee dunida jooga? Mise jiirkaad la mid tahay? Jiirku wuu yimaadaa, wuu dhintaa, khalaas, adna waa timi ood dhimanaysaa. Maxaa haddaa xuquuqul bani aadamkani waxaad sheegaysaa waa maxay? Haddii lagu laayo, iminka qaar baa aaminsan haddii dadkao dhan la laayo, haddii jiirka la laayo waa isku mid. Waayo there's no difference. Waa laba animal oo dunida korkiisa saaran, laba xayawaan oo dunida korkiisa saaran oo mid waliba evolve garoobay oo awow qura wada leh oo isku abtirsiiya ah oo mar dunidana wada yimi. Therefore privilege kama lihid bay leeyihin. Waayo haddii jiirka la sameeyo haddii adiga lagu sameeyo waa the same thing. Idan waxaan uga jeedaa qofka asilat alwujuud baa lagala doodaa marka hore. Maxaa jira dunidani? Xaggay ka timi? Sayse u timi? Xaggay ku socotaa? Noloshaadu maxay macno samaynaysaa? Why you are living? Maxaad u nooshay? Asilada haddaa qofka isla meel dhigtaan, dan waxaa ka dambeeya waa la isla meel dhigi karaa. Hadduu asiladaasi ka jawaabi kari waayana looma taakayo. Midbna waa jirtaa, waxay yidhahdaan dadka badhba waxay rumayseen iraadat lilxaad, inaan mulxid noqdaa baan doonaya. Dee waxba kama qaban kartid, ka iska aho mulxidkaaga weeyaan. Yani adila caqliya uma baahni iyo adila scientific iyo waxba toona, just waan ka helay inaan xortayda ahaado, hore la ujeedo, aanan cidna ka habsan. Dee let him, u ogolo intuu ka dhimanayo. Ilaahay baa yidhi: "Faman shaa falyakfur waman shaa falyu'min." Hadduu qaanuunna ma haysatid, dowladna ma haysatide, as a human being unu la dhaqan. Haddaad la dhaqmayso qof bini aadama aan waxba rumaysnayn un, dee wuxuu xuquuq yeelan karuun sii. Wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, qur-aan badan baad sheegtay oo daawo u ah mushkiladda. Haddaba caruurteenna iyo qaar inaga inaga mida ma fahansanin qur-aanka in badan. Markaasow daruuri maaha in qur-aanka xoogga la saaro fahamkiisa?
Qur-aanka in la bartaa waa daruuri. Qur-aanku isagaa diina, isagaa risaalada, isagaa caddayna. Waxaynu u baahanay Ilaahay jiritaankiisa, Nebi Maxamed inuu nebi ahaa, diintu inay sax tahay, intaba qur-aanka u daliila. Wixii laynaga rabay ee la rabo inaynu samaynana qur-aanka u daliila. Marka qur-aanku waa catalogii layna soo raaciyey. Gabadhida markay iibsataan catalog book baa jira, soo maaha? Item kastoo gaadhiga ku jira sheega. Catalog bookga bini aadamku waa kitaabkan qur-aanka ah ee Ilaahay ku soo raaciyey, wax kasta loogu talagalay inaad ka hesho. Marka qur-aanka inaynu baranaa soo daruuri maaha? Dee muslimiin isweydiiye maaha, waa inaad barataan oo ku dadaashaana, waqti siisaan. Wallahu aclam.